Sidii aynu ku aragnay qaybtii hore World of Immortals, Lande wuxuu Xiaojan ku yidhi, waxaan ogahay inaan marar badan caqabad kugu noqday, arrintaasna waan ka qoomameynayaa, iga raali noqo, laakiin waxaan sidoo kale kaa codsanayaa hal arrin oo kale. Waxaan rabaa in Yan Jinjen la sii daayo, wax kastood iga codsato waan ku siinayaa. Laakiin Xiaojan ayaa ugu jawaabay, dagaalkan waa mid aniga iyo Yan Jinjen naga dhexeeya, looma baahan inaad arrintan soo dhex gasho. Markaas Lande ayaa mar kale bariyey isagoo yidhi, fadlan aniga dartay ha dilin Yan Jinjen. Xiaojan wax jawaab ah kama bixin, wuuna iska dhaqaaqay. Dhanka kale, markabka Julian ayaa bilaabay inuu ka dhaqaaqo jasiiradda Dragonka. Dadkii oo dhan way fuuleen markabka marka laga reebo Lande, waxaana wejiyadooda ka muuqatay farxad weyn maadaama ay ugu dambeyn heleen fursad ay kaga baxaan jasiiradda ay ugu laabtaan guryahooda. Qaar baa xitaa ku faraxsanaa inay mar kale cuni doonaan cuntooyinkii ay jeclaayeen markay dalkooda gaaraan. Markaas Lurian ayaa u sheegtay Xiaojan, haddii xawaaraha markabka Julian sidan kusii socdo, 7 maalmood gudahooda ayaa kaga bixi doonaa jasiiradda Dragonka. Laakiin markaan jasiiradda ka baxno, shaabadii lagu xanibay awoodaha Yan Jinjen way furmi doontaa. Waxaa dhici karta inay markaasna soo weerarto. Waxaan hubaa inaan markaas awood u yeelan doonin inaan iyada xakamayno. Markii Yan Jinjen hadalkaas maqashay, waxay si degdeg ugu timid Xiaojan, waxayna ku tiri, haddaad si nabad ah ku gaartaan dhulkiina, waxaan idin ballanqaadayaa in kooxda aan dhiman aysan wax dhibaato idin geysan doonin. Taas beddelkeeda, waxaan isku dayi doonaa inaan idin caawiyo saad uga laabataan guryihiina. Dib waxay si toos ah u jeesatay Xiaojan iyadoo leh, maxaad ugu adkaysanaysaa inaad ku laabato dunida Kyushu? Anigu waxaan kuu hayaa wax badan. Haddaad igu kalsoon tahay, waad isii dayn kartaa anigoo nool. Haddii aadan igu kalsoonayn, waad i dili kartaa hadda. Waxaan aragnaa in adeerka Yan Jinjen uu aad u xanaaqay, si lama filaan ayuu gacmihiisa uga soo saaray tamar xooggan, dabadeedna wuxuu soo bixiyey warqad qadiimi ah. Isla markiiba awooddii warqaddaas ay ku faaftay goobta oo dhan, waxayna qabatay Xiaojan iyo saaxiibadiis. Warqaddaas ay si toos ah dib ugu celisay jasiiradda Dragon Island. Isla waqtigaas Koka ayaa adeegsaday awooddiisa, wuxuuna qabtay odaygaas isagoo isagana u jiiday isla Dragon Island. Markay halkaas gaareen, Xiaojan wuxuu adeegsaday seeftiisa, wuxuuna ku degay buur agteed. Muddo yar ayuu yaab iyo fajac dareemay isagoo is leh, maxaa si lama filaan ah u dhacay? Laakiin wuxuu ogaa hal shay oo muhiim ah, waa inuu gaaro markabka Julon si kastoo ay noqotaba. Isagoon waqti lumin ayuu xawaare buuxa ku orday. Wuxuu ogaa in haddii markabkaasi baxsado, aysan jiri doonin waddo kale uga baxo Dragon Island. Haddii uu seego markabka, wuxuu sugayaa 100 sano ilaa mar kale shaabadda dib loo furo. Sidaa darteed ayuu xawaarihiisa sii kordhiyey, isagoon xitaa ka fikirayn saaxiibadiis oo iyaguna dib loogu soo celiyey jasiiradda. Ugu dambeyn markuu gaaray goobtii markabka joogay, wuxuu ogaaday in markabkii Julian uusan meesha sii oolin. Markabku mar hore ayuu aad uga fogaaday. Xiaojan rajadiisii way burburtay. Dhanka kale, waxaa halkaas joogay sayidkii kooxda aan dhiman, kaasoo yidhi, markabka buurahan aad buu uga durkay, laakiin bal eega, Xiaojan isaguna halkan ayuu joogaa. Kadib ayuu si carale u yidhi, wax kastoo dhacay isaga ayaa sabab u ah. Marka isaga ayaan marka hore dilayaa. Isla markiiba wuxuu ku dhuftay weerar tamareed aad u xoog badan, kaasoo si toos ah ugu dhacay Xiaojan. Weerarkii xoogga badnaa markuu ku dhacay Xiaojan, dhiig ayaa afkiisa ka soo baxay. Odaygii isla markiiba usoo degay wuxuuna ku yidhi, waxaad Yan Jinjen ka dhigtay addoontaada, waxaadna ku riday ciqaab ka daran tii aan anigu siin lahaa. Maantana anigu waxaan kugu xukumi doonaa inaad weligaa ku xirnaato jasiiradda Dragonka. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey, ha u malayn inaan ku naxariisan doono, maya, waxaan ku marsiin doonaa ciqaab ka daran tan aad dadka kale marsiisay. Isla markaas Yan Jinjen ayaa goobta timid iyadoo leh, adeer maxaad samaynaysaa? Markuu hadalkaas maqlay, odaygii ayaa markiiba u dhaqaaqay dhankeeda, qoorta ayuuna ka qabtay oo isla markiiba kor ayuu u qaaday. Wuxuuna si carole ugu yidhi, adigoo ah hogaamiye kooxeed, markaad dagaalka ku jabtay waxay ahayd inaad isdisho, laakiin taa beddelkeedu waxaad aqbashay inaad addoon u noqoto ninkan. Miyaad u malaynaysaa in hogaamiyuhu markuu addoon noqdo aanay ceeb ku ahayn kooxda? Haddii hogaamiye kooxeed addoon noqdo, kooxdoo dhan waxay u muuqanaysaa inay addoomo noqdeen. Dadkuna way nagu qosli doonaan, wayna nagu jeesjeesi doonaan. Ficilkaaga waxaad hoos ugu dhigtay sharaftii kooxdeena, sidoo kale waxaad ceebaysay walaalaha iyo dadka kula jira. Dhanka kale, Xiaojan ayaa isagoo dhaawacan yidhi, aniga keligay ayaan ka imid dunida Kyushu, ilaa jasiiradda Dragonka ayaan imid. Waxaan soo maray jasiiradda oo dhan, waxaan raadiyey waddo kasta oo suuragal ah oon uga bixi karo. Waxaan wajahay dhibaatooyin aad u badan iyo xaalado aad u adag, xitaa waxaan la dagaalmay isbahaysigiina oo dhan. Xiaojan ayaa si caro leh u yidhi, waxaan ugu dambeyn gaaray heer aan rajeynayay inaan uga baxo jasiiraddan. Waxaan haystay rajo aan ugu laaban karo gurigayga, laakiin adiga ayaa rajadaas iga burburiyey. Hadda ma jirto waxaan luminayo, sidaas darteed.
Mar dambe dib isuma celin doono. Markuu hadalkaas dhameeyey ayuu iska bixiyey dharkiisii sare, waxaana markaas la arkay inuu leeyahay jirka daraagonka. Kadib ayuu odaygii ku yidhi, maanta cidina kaa badbaadin mayso gacantayda. Isla markuu odaygii weeraray Xiaojan, Xiaojan si fudud ayuu dhinac ugu leexday weerarkii tamarta ruuxiga ahaa. Kadib wuxuu si degdeg ah u kiciyey awooddiisii daraagonka, wuxuuna xawaare weyn ugu dhaqaaqay dhanka odayga, isagoo feer aad u culus ku dhuftay. Weerarkaas ayaa sababay in Yan Jinjan ay ka baxdo gacantii adeerkeed, halka odaygiina si xoog leh ugu dhacay buur. Yan Jinjan iyaduna meel fog ayay ku dhacday, laakiin Xiaojan kuma uusan joogsan halkaas. Mar kale ay weerar xooggan ku dhuftay odayga, isagoo ku tuuray buuraha dhexdooda. Kadib Xiaojan wuxuu ku weeraray farsamadiisii seefaha wareegaya ee tamarta ruuxiga ah, isagoo ku tuuray seefihii tamarta. Odaygu wuxuu isku dayay inuu warankiisa ku difaaco, laakiin seefihii wareegaya ay si xun u dhaawacay. Xiaojan ayaa markaas ku dhuftay laad aad u xoog badan, taasoo odayga si xoog leh ugu aastay dhulka. Saameynta weerarkaas waxay ahayd mid aad u daran, ilaa ay u muuqatay in lafihiisii ay jabeen. Dhanka kale, Yan Jinjan ay dib u istaagtay, waxayna aragtay adeerkeed oo weli la dagaalamaya Xiaojan. Laakiin Xiaojan ma ahan oo keliya inuu la siman yahay awood ahaan, balse wuxuu si cad uga awood badnaa adeerkeed. Weerar kasta uu qaaday wuxuu odayga u geysanayay dhaawac culus. Xiaojan ayaa mar kale hawada u booday, isagoo roob fiir ah ku garaacaya odayga. Xiaojan ayaa mar kale odaygii si xog leh dhulka ugu tuuray. Markay Yan Jinjan arrintaas aragtay, waxay garatay in adeerkeed uu bilaabay inuu guuldareysto, halka Xiaojan uu si buuxda ugu argudanayay cadhooyinkii uu muddada dheer qarsaneeyay. Si kastaba ha ahaatee, odaygii weli kibirkiisii kama uusan tanaasulin. Wuxuu ku yidhi Xiaojan, ma waxaad u malaynaysaa inaad iga adkaan karto adigoo adeegsanaya awoodda daraagonka? Taasi waa mala awaalkaaga oo keliya, waxba ima yeeli kartid. Haddii aanan hadda ku jiri lahayn jasiiradda daraagonka, waxaan ku tusi lahaa awooddayda dhabta ah. Laakiin xitaa awoodda aan hadda haysto ayaa ka xoog badan heerka toddobaad ee samada, waana igu filan tahay inaan kaaga adkaado. Markuu hadalkaas dhameeyey, ayuu warankiisii kor u taagay, isagoo bilaabay inuu cirka ka soo saaro awood weyn. Isla markiiba daruuro madow ayaa cirka qariyey. Odaygii ayaa mar kale yidhi, haddii maantaan dhimanayo, adigana waan ku kaxaysanayaa. Dabadeed cirka waxaa ka soo degay mas hilaaca oo aad u weyn, kaasoo cabir ahaan aad u ballaarnaa. Odaygii ayaa isagoo kibir muujinaya yidhi, horta aniga horteyda wax qiimo ah kuma lihid. Dhanka kale, Xiaojan ayaa adeegsaday awoodda daraagonka, wuxuuna soo saaray laba daraagon oo tamar ah. Labadaas daraagon ayaa hareerihiisa ku wareegay, dabadeed waxay dib ugu soo noqdeen isaga. Xiaojan ayaa tamartooda oo dhan jirkiisa ku dhex miransiiyey, isagoo islamarkiiba sameeyey gaashaan tamareed oo xoog badan. Markii maskii hilaaca uu weerar ku soo qaaday, Xiaojan wuxuu ku dhaqaaqay xawaare la yaab leh oo ah xawaaraha daraagonka, wuxuuna si toos ah u galay afka maska. Markuu gudaha u galay jirkiisa, wuxuu bilaabay inuu weeraro isdaba joog ah ku garaaco gudihiisa. Weeraradaas ayaa maska hilaaca gudaha ka burburiyey. Ugu dambeyn, Xiaojan ayaa kasoo baxay jirkii maska, kadibna maska hilaaca gebi ahaanba wuu baaba'ay. Kadib waxaa la arkay in albaabo badan oo bannaan ay ka samaysmaan hawada. Xiaojan ayaa dhex istaagay albaabadaas, dabadeedna wuxuu mar kale adeegsaday farsamadiisii kacdoonka. Awoodda farsamadaas ay ku mideeyey dhammaan albaabadii gudbiyaha ahaa, isagoo ka sameeyey god madow ama black hole oo aad u weyn. Marka odaygii taas arkay wuxuu yidhi, waxaad awooddan adeegsanaysaa adigoo noloshaada oo dhan khatar gelinaya. Aan aragno intaad sii wadi karto. Laakiin Xiaojan ayaa sii kordhiyey awoodda godka madow. Odaygii ayaa weerar ku qaaday, hase yeeshee weerarkiisii waxaa liqay godkii madoobaa. Intaas kuma ekaan, odaygii laftiisii ayaa si xoog leh loogu jiiday godka madow. Jirkiisii ayaa gebi ahaanba ku dhex baaba'ay, mana jirin wax ka soo haray. Yan Jinjan ayaa indhaheeda ku aragtay adeerkeed oo horteeda ku dhimanaya. Isla markiiba qarax aad u weyn ayaa dhacay, boor iyo qiiq ayaana hawada qariyey. Dhanka kale, Xiaojan ayaa dib uga soo degay dhulka, weli wuxuu ku jiray qaabkii daraagonka, laakiin maadaama uu isticmaalay tamar aad u badan, wuu sii hin kari waayey qaabkaas, wuxuuna dib ugu noqday muuqaalkiisii caadiga ahaa. Markuu kor eegay, daruuro ayaa cirka oo dhan qariyey, roob culusna wuu bilowday. Dhabarkiisa waxaa taagnayd Yan Jinjan, waxay haysatay fursad aad u wanaagsan. Xiaojan aad buu u tabardarnaa, hadday rabtan si fudud ay u dili kartay. Xiaojan ayaa dib u jeestay si uu u eego Yan Jinjan, laakiin isla markiiba wuu miyir beelay oo dhulka ayuu ku dhacay. Yan Jinjan ayaa si degdeg ah ugu soo oroday, waxayna ku qabatay gacmaheeda ka hor intuusan dhulka ku dhicin. Iyadoo murugo iyo qoomamo ka muuqata ayay tiri, waxaad naftaada halis u gelisay si aad u isticmaasho awoodda daraagonka. Runtii si weyn ayaan kuugu khaldamay. Maanta waxaad mar labaad badbaadisay noloshayda. Anigoo ah Yan Jinjan, sideen abaalkaaga u gudi karaa? Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta 50aad. Asxaabta sharafta badan, like una saara muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.